Lesson 1, cashirka koowaad, months, bilaha, of the year, ee sanadka ku jiraan. A iyo B ayaan usoo kala saaray wada sheekaysigan si idinkuna idinku fududaado. A wuxuu yidhi, "How about," ka waran, "if we talk," haddii aan ka hadalno, "about," wax ku saabsan, "months," bilaha, "of the year," ee sanadka ku jira. B markaasuu ku dhawaaqay, "It is quite interesting topic," waa mowduuc xiise gaar inoo leh, "so," sidaa daraaddeed, "just start," hadda inoo bilaab. A markaasuu yidhi, "How many months are there?" Imise bil ayaa ku jirto, "in the year," sanadkiiba? B markaasuu yidhi, "There are," waxaa ku jirta, "12 months," 12 bilood, "in a year," in gudaha waaye, "a year," sanadka gudihiisaba. A markaasuu yidhi, "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "their names," magacyada? Waxaa la weydiinayaa magacyada bilahaasi ku jirta sanadkiiba, ma ii kala sheegi kartaa? Yes, ha, "I can tell you," waan kuu sheegi karaa, "their names," magacyadooda. They are, waxay kala yihiin, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Wuxuu usoo kala tiriyey bilaha sanadka ku jiraan ee labada toban bilood ah ayuu usoo kala sheegay. Casharkeeni weli wuxuu inoo yahay mid continue ah. Fadlan kusoo dhawaada qaybta kale. What month is this? Waa maxay bishan? It is June, waa June. What month was the last month? Bishii lasoo dhaafay maxay ahayd? It was May, May ayay ahayd. A markaasuu yidhi, "What month is the next month?" Waa maxay bishan bisha ku xig? B markaasuu yidhi, "It is July," July waaye.